Maayirka degmada Balligubadle, gudoomiyaha qeybta dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya uu garab taagan yahay gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa olole ballaadhan oo nadaafadeeda ku qaadaya dhulka lamadegaanka loo yaqaana ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana kala soo qaybgalay ololahaasi ururada rayidka ee kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmo. Maayirka degmada Balligubadle oo ku dhawaaqay ololaha nadaafadaasi waxaa ku ammaanay dhammaanba dadweynihii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ololahaas.
Kuna hadlaya afka ururka Wadajir, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, degmada, cid kasta oo ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee maanta halkan u taaganahay. Annagoo ururkaygu marka hore u ka suntanaa inaanu ka qayb qaadanno bilicda magaalada.
Waanaan diyaar u nahay haddaanu nahay kooxda dowladda hoose degmada Balligubadle inaannu ka qayb qaadanno horumar kasta oo ka socda degmada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa xubnaha fulinta dowladda hoose iyo madaxda kale kala duwan ee kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiinta labada dowladood, Somaliland iyo Itoobiya. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururka dhalinyarta Wadajir iyo ururka iyo ciyaartooyada dowladda hoose.
Halkan laga hayaa waxa weeye waa hawl kor lagu qaadayo sanitationka iyo horumarinta caafimaadka. Waxaa ku jira xanuuno fara badan oo COVID-19 uu ka mid yahay, oo iminka talaalkiisa aan wadno oo Nofembar 1deedii ilaa 30keeda uu socon doono. Waxa weeye sanitationka wuxuu qayb ka yahay baraagaha biyaha. Goobahan aynu taaganay xamare biyaha ka soo rogmada waxay galaan biyaha barkadahay galaan. Maanta waxaa arkaysaan in la nadiifiyey goobihii ay ka imanayeen biyuhu ay gelayeen.
Ilaaway halkaa maanta laga guray wax dee la qiyaasi kara muu ahayn. Waxaan leenahay mar walba ha la ilaaliyo nadaafadda, ha la ilaaliyo, caafimaadkaa ku jira, nabadgelyadaa ku jirta. Qof kasta oo halkaa qashin keenana waa lagu ganaaxi doonaa. Annagu bilaysaan tallaabaan ku qaadi doonaa.
Maanta halkan waxaan u joognaa ay ku astaysan tahay maalinta ololaha nadaafadda ee gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda Balligubadle, oo uu soo agaasimay maayarka Balligubadle iyo golihiisa deegaanka. Waxaynu ogsoonnahay nadaafaddu inay tahay qayb ka mida iimaanka. Diinta Islaamkuna waxay ka istaagtay meel aad u sarraysa.
Gudoomiyaha santarka Balligubadle Cabdinadiif Faarax iyo xildhibaane Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu joogta bilo ah noqon doono ololahan.
Kaashanay inaan xuduudka ka wada shaqayno labada bulshaba, aan ku soo kicinnay cagafyo, aan ku soo kicinnay, waan nadiifinay dhulkii. Waxaanan joogto ka dhignay in salaaso kasta laysugu yimaado labada dhanba, maadaama ay bulshada ay u fiican tahay inay caafimaad darro abuuraysa xashiishku. Xashiishka la barkanayana in la joojiyo, goobaha loogu talagalay in la geeyo, qofka lagu arkana in la ganaaxo, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Annaga xaggan wuxuu soo tallaabinaya haddaan aragno 4000 oo bir inaan.
Balse laakiin maanta waxaanu qashinkan ka ururinaynaa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya inta u dhaxaysa. Waa no man's landkii, waa intii labada dal u dhexaysay oo Itoobiyana ay ku hadlaysay Somaliland degmadeeda Balligubadle, degmada Balligubadlena ay ku hadlaysay qabalaha Itoobiya. Runtii waad arkaysaan oo guddoomiyihii qabaluhuna uu joogaa. Maanta waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay oo ka qayb qaadatay ururinta qashinkan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka labaad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta inagu kulmiyey ama inagu sugay goobta u dhaxaysa labada dal ama labada magaalo dhexdooda ee ah lamadegaanka ama xuduudka loo yaqaano ayaynu maanta taagannahay. Halkaa waxaa ka dhacday isku hadlayn labada dowladood isku halleeyeen ama labada magaaloba isku halleeyeen, oo qoladanna ay xaggan aanay door bidahay laakiin kusoo tuuraysa xashiishka, qoladaasina ay kusoo tuuraysay. Taasina ma fiicna. Waxaanu isla garannay inaan labadii annagoo labadii guddoomiyaha aanu hawshaa iyo qaybta xubnaha dowladda hoose inaan hawshaa ka howlgalno oonu hagaajinno qaybtaa u dhaxaysa labada magaalo.
Ama labada dal. Waxaa la yidhi isdaaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Intaynu isdaaweynno markuu xanuunku uu yimaado aynu isdaaweynno, waxaa ka wanaagsan innagoo qashinkan oo xashiishku ka dhalanayo aynu iska dabar jarno. Hadduu la yidhaahdo, waxaanu samayn doonnaa halkan aynu iminka taaganay laambadaan ku xidhi doonnaa. Cidda lagu arko iyaga oo halkaa xashiish ku daadinaya waxay mudaysan doonaan ama laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, insha Allahu bismillaahi kariim.
Halkaan maanta joogno waa lamadegaankii. Lamadegaankana reer Balligubadle ahaan xaggan Soomaaliya, magaaladan caasimadda gobolka Hawd, isrogooyin baa ka gura dadka qashinka. Dadka waxaan leenahay qashinka isrogooyinka saara, halkii loogu talagalay hala geeyo. Ninka halkan lamadegaanka qashin lagu arka isagoo dhigayana waajibaadkiisa laga mari doonaa hadduu Alla idhaaho. Marka kolley maalintaa loo astay, insha Allah, hadduu Alla idhaaho, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo qableega Itoobiya ee magaalada Balligubadle laftiisaba innakoo iskaashanayna, insha Allah waxaan samayn doonaa hadduu Alla idhaaho, waan joogtayn doonaa. Taa ku talagalo. Xagga Itoobiyana sidaa kadaalika, hadduu Alla idhaaho, qof xaggan ula soo tallaaba qashin ama halkan soo dhiga haddii la arko, guddoomiye wuxuu ballan qaaday in la ganaaxayo isagana, in la ganaaxayo iyagana. Wada shaqayn wanaagsan baan u rajaynayaa labada guddoomiyaba hadduu Alla idhaaho. Kolley wixii wanaagsan in laga wada shaqeeyana waa muhim, waana qasab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.